Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka saraakiil ka tirsan Jubbaland oo lagu dilay gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyo dagaal xoogan oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey isku horimaadyo ka dhacay qaybo gobolkaasi ka mid ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga soo warinayo. Mucaaradka Muqdisho oo laba farood u taagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaaday tallaabooyin culus oo guud ahaanba markaasi meesha ka saari kara dhaqdhaqaaq weliba oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Soo daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee soo booqata halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya Jubbaland ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo laga dareemayo xiisad culus oo mar kale ka dhex qaraxday ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Garbaharey ku wada sugan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay tani timid ka gadaal markii sarkaal muhiima oo ka tirsan maamulka magaalada Garbaharey lagu dilay gudaha magaaladaasi. Waxaa la tilmaamayaa in sarkaalkan ay shirqooleen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u qalabaysa. Sarkaalkan maalmihii ugu dambeeyay waxay wararku tilmaamayaan in uu ku howlanaa guud ahaanba arrimo la xiriira in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisu ay kusoo xoogeystaan qaybo badan oo kamid a gobolkaasi iyo sidoo kale maamulkiisa waa Axmed Madoobe oo dadka uu ka gadayay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay in lagu afduubo gudaha magaalada Garbaharey. Xiisad culus ayaana ka taagan qaybo badan oo kamid a gudaha magaalada. Sarkaalkan waxa uu maamulayay xaafadda Towfiiq oo ka tirsan degmada Garbaharey, waxaana lagu magacaabaa Cabdifarey. Sarkaalkan waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayey guud ahaanba u ololeynta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa in mar kale ay kusoo noolaadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolkaasi Gedo oo ay isku fara saareen dhowaan ciidamo ka tirsan gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka ka mid yihi. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay xoogeysanayaan, islamarkaana qaybo badan oo ka mid yihi gobolka ay kacdoonna ka bilowdeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo Jubbaland ka amar qaata ay xadka kasoo tallaabeen, islamarkaana si dhuumaaleysi ay laba sarkaal uga dileen gudaha magaalada Beled Xaawo, islamarkaana xiisadii ay ka dhalatay. Waxaa la tilmaamayaa hadda iyadoo wadahadallo curdunahi ay u socdaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in mar kale haddana la dilo sarkaal ka tirsan Jubbaland waxay muujinaysaa in guud ahaanba dagaalka uu weji kala yeelanayo, islamarkaana dhinacyadu mar kale ay isfutaari karaan haddii aan la helin xal waara oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada culus ee mar kale kasoo dhex cusboonaaday Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu in ay tagayaan magaalada Garbaharey si ay u qiimeeyaan xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka dhalatay. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin maamul aanan taabacsanayn dowladda, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan magaalada. Waxaa la tilmaamayaa laba maamul inay ku kala sugan yihiin, kuwaasi oo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Walow saraakiil ka socota maamulka dowladda u jooga halkaasi qaarkood ay yimaadeen magaalada Muqdisho, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir, haddana waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay culus tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Saraakiisha lagu shirqoolaya qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaysay. Dolow ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka hi dhowaan ay dileen sarkaal muhiima oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay dhacday sidoo kale in sarkaal Jubbaland ka tirsan lagu dilo gudaha magaalada Garbaharey, waxayna noqonaysaa in xiisadan ay culus tahay. Sidoo kale toddobaadyadiina weedaartay waxaa sidoo kale lagu weeraray gudaha magaalada Garbaharey wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland, kaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku weerareen hoyga uu ka degan yahay halkaasi, ka gadaal markii laga warhelay guud ahaanba inuu ka shaqaynayo arrimo la xiriira u ololeynta maamulka Axmed Madoobe. Xiisadda waxaa la tilmaamayaa in hadda ay abuuri karta kala fogaanshiyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey kala taagnaa, haddana la doonaya in xal waara lakala dhex dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku jeeday gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyay wadahadalladu ay hakad galeen ka gadaal arrimo dhowra oo soo baxay, oo ay ka mid tahay arrintan dilka ee ka dhacday magaalada Garbahaarey. Waxayna u muuqanaysaa xiisadu in markan ay xargaha goosatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay siyaabooyin kala duwan uga biirayaan dhaqdhaqaaqyada markaasi hubaysan ee gobolka Gedo ka jira. Shacabka gobolka Gedo iyo maamulka halkaasi ka jiraba waxaa la gudboon, sida ay tilmaamayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, inay u midoobaan arrimaha siyaasadeed ee gobolkooda, islamarkaana ay ayahooda ka tashadaan, maadaama Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isugu dagaalay gobolkaasi ay hadda iyagu heshiinayaan, islamarkaana dadkii halkaasi ku dhintay ee beeshaasi kasoo jeeday iyaguna hadda aanan wax xal ah loo haynin, mar welibana ay yihiin bulshada keliya ee lagu dul dagaalamo. Madaxweynihii kan ka horreeyay ayaa sidoo kale ku dul dagaalamay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dul dagaalamay. Waana tallaaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ay dadkaasi si weyn uga andacoonayaan, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda uga cabanayaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda xiisada gobolka ka jirta inay wejiyo kala duwan yeelatay, maadaama dagaal loo jihaysanayo, islamarkaana xaaladdu ay hadda cuslaatay ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo military ay halkaasi ka bilowdeen, islamarkaana sifaalo qarsoodi ahi dad saraakiil ah oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ka wada tirsanba halkaasi lagu qaarijiyey. Waxaana la tilmaamaya Cabdirashiid Janan in hadda uu isku dayayo in xal waara laga gaara arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya iyo Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo Maxamuud Sayid Aadan oo ku jira in qadka telefoonka ay ku wada hadleen, markaasi oo ay ka arrinsanayeen guud ahaanba xaaladda gobolka iyo bulshada deegaanka sidii looga arriman lahaa. Waxaana la tilmaamayaa inay ku xiran tahay keliya wadahadalada Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh inay guda galaan, ka gadaalna beesha halkaasi degta ee Mareexaana ay ka tashanaysa ayaeda, sida ay sheegayaan ila ku sugan gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Xiisada gobolka ka taagan ayaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan, wejiyo kala duwan u yeelanaysay, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka Muqdisho. Mucaaradka Muqdisho waxaa la tilmaamayaa hadda inay xaaladu ku xun tahay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay hakisay dhaqdhaqaaq weliba oo kasoo horjeeda guud ahaanba amniga magaalada caasimada Muqdisho. Shacabka Muqdishona ay sheegeen inaysan aqbali doonin dibadbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu waxyeeleynayo amniga. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka badankood inay isaga baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dalka dibadiisu ay aadeen. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa tagay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana niyajab keeni karta guud ahaanba, in wadahadaladii dhowaan dhex maray isimada beesha degta gobolkan iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa mucaaradka guud ahaanba in xal waara laga gaaray in fooda aanan laga geysan gudaha magaalada Muqdisho, amniguna aan la waxyeeleen. Waxaa la tilmaamayaa villadu in iyadu arrintaasi adduun lacageed oo trabela ay ku bixisay, islamarkaana mucaaradku la kala laaluushay. Shariif Sheekh Axmed keligii ayaana kusoo haray magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa isaga qudhiisu haddii uu arrintaasi ka biyo diido in dowladda federaalku ay awood maquuninayso, sida horeba uga dhawaaqay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee siyaabooyinka kala duwan maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku ay u abaabulayeen iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo abmiraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.